Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya khilaafka ka dhex qarxay garaadadii beesha Dhulbahante oo meel xun gaaray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo diiday in uu qeybiyo malaayiin dollar oo Muqdisho lagu siiyey. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey halgan beenaadkii huwanta SSC oo ceeb iyo fadeexa ku soo dhammaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland oo gudaha u galay fariisimihii ay banneeyeen hubanta. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura, si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsan tihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Qaybtan, sida aad hordhaca ku soo daawateen, waxaan inta badan kaga hadli doonnaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya garaadadii beesha Dhulbahante oo laba garab u kala jabay, iyada oo sidoo kale haatan khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xumeed. Sida aad la socotaan, dhowaan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho soo gaaray Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale xubno kale uu hogaaminayey, oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin Garaad Soofe iyo xubno kale, kuwa oo si markaasi lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay kulamo kala duwan la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, oo markaasi uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay la kulmeen garaadadan. Garaadadan ayaa la sheegayaa in ay isku khilaafeen arrimaha markaasi ku saabsan xaaladda dagaal ee markaasi ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo haatan la sheegayo in ay laba garab u kala jabeen. Garab ayaa waxa ay markaasi raacsan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Gala Dagaalka, garabna waxa ay raacsan yihiin Garaad Jaamac Ismaaciil oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyadoo haatan la sheegayo in khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xumeed. Waxaana haatan la sheegayaa inay si toosa markaasi garabka Muqdisho ku sugan ay u soo gebagabeeyaan dagaalkii iyo foodadii ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka dhinaca kale ay ku adkeysanayaan ilaa qofka ugu dambeeya oo dhankooda ah inta uu geeriyoonayo inay sii wadi doonaan halganka ay markaasi kula jiraan ciidamada milatariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegayaa in uu saacadii lasoo dhaafay diiday in uu qeybiyo malaayiin dollar oo la sheegay in markaasi dowladda dhexe ay ka heleen garaadada ku sugan magaalada Muqdisho. Iyada oo sidoo kale arrimahaasi ay jiraan ayaa halgan beenaadkii huwanta SSC waxaa la sheegayaa in haatan markaasi ay kala kulmeen ceeb iyo fadeexo, iyada oo sidoo kale dagaalkii halkaasi ay ka wadeen haatan uu u muuqdo mid markaasi lasoo gabagabeeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay haatan tilmaamayaan in ciidanka qaranka Somaliland ay gudaha u galeen fariisimihii ay markaasi banneeyeen hubanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku dhuumaalaysanayey. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegayaa inay sidoo kale howlgallo ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi ku dagaalamayeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaaladaasi waxaa la sheegay in ay markaasi khasaaro kala duwan ay ka soo gaartay dadkii rayidka ahaa ee lagu dul dagaalamay, iyada oo sidoo kale waxyeelada ugu badan markaasi ay kala kulmeen dagaalka ciidamada maleeshiyaadka hubanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhuumaalaysanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dadkii ku sugnaa magaalada ayaa intooda badan waxa ay u barakaceen dhinaca iyo duleedka magaalada, halkaas oo ay haatan ku sugan yihiin. Somaliland ayaa waxa ay ku dadaaleysaa sidii magaalada Laascaanood dib loogu soo celin lahaa qoysaskii faraha badnaa ee halkaasi ka barakacay, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in magaalada haatan markaasi amnigeeda uu soo hagaagayo kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa haatan waxa ay keeni kartaa ee khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante in uu markaasi soo afjarmo qorshihii dagaal ee markaasi ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale.
Dadka ka hadla arrimaha iyo haatan isku hayaan Somaliland iyo sidoo kale SAC waxa ay sheegeen in qorshahan markii hore uu ahaa mashruuc dowladda dhexe lacago looga raadsanayay. Taana waxa ay soo shaacbaxday kadib markii garaadada haatan markaasi ku sugan Muqdisho iyo kuwii kale ee markaasi ku sugnaa Laascaanood ay haatan markaasi isku dhaceen, kadib markii ay isku dagaaleen, sida la sheegay, lacag 1 milyan gaaraysa oo dowladda dhexe markaasi ay ka heleen garaadada Muqdisho ku sugan. Waxaana qorshahan diiday in lacagtaasi la kala qeybiyo Garaad Jaamac Ismaaciil, oo haatan xoguhu ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macluumaadkii kale iyo qodobada markaasi shirarkii ee ka dhacay Muqdisho looga hadlay waxaa qayb ka ahayd in konteynerkii dhowaan markaasi lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dekedda weyn ee Muqdisho, oo ay markaasi sheegeen ciidamada huwanta in loo waday, in haatan dowladda markaasi ay sii dayso konteynerkaasi si loo geeyo deegaanada markaasi SAC, sida ay haatan ku doodayaan garaadada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas ayaa markaasi waxa haatan xoguhu ay sheegayaan in laga biyo diiday, islamarkaana sidoo kale ay haatan qorsheenayaan in ay markaasi dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa dhici kara haddii Laascaanood ay ku laabtaan garaadadan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Ismaaciil, xilli xoguhu ay sheegayaan in dhinaca kale markaasi haatan ay si weyn markaasi uga soo horjeedaan dhinacyadii markaasi Muqdisho soo gaaray ee heshiiska la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya? Arrimahan oo idil waxa ay markaasi fashil iyo ceeb ku yihiin dagaalkii SAC ay ka wadeen deegaanada markaasi haatan ay markaasi ku dhumaalaysanayaan, iyada oo sidoo kale xukuumadda Somalilandna ay markaasi si weyn haatan markaasi ugu faraxsan tahay jabka iyo fashilka xooggan oo markaasi xilligan ay la kulmeen kooxihii huwanta ahaa, iyada oo sidoo kale haatan mas-uuliyiintoodana isku dhac aad u xooggan uu soo kala dhex galay. Somaliland waxa ay u aragtaa fursad weyn khilaafkan, iyada oo sidoo kale haatan markaasi u aragta in magaalada Laascaanood ay markaasi kusii signaan doonaan ciidamada militariga Somaliland, oo la sheegay inay haatan markaasi inta badan gacanta ku dhigeen fariisimihii ay markaasi isaga carareen huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku go'doonsanaa. Ciidamada huwanta ayaa la sheegayaa in haatan intooda badan ay markaasi isdhiibeen, kuwa kalena ay doonayaan in ay markaasi joojiyaan dagaalka ay halkaasi ka wadaan, maadaama khadiyaddii halkaasi ay markaasi ka wadeen ay haatan isku beddeshay in markaasi lacag la isku qabsado oo markaasi lacag laga doorbido. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, aragtidaada ayaad ku soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee qorallada ee commentiga, sidaad u aragto khilaafka haatan soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood oo haatan la sheegay in ay u dambeyn doonto militariga Somaliland. Guud ahaana saaxiib balo naganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.